Dadka reer Hargeysa kuma jiraba hal qof oo nambarkiisa af Soomaali ku yeedhin kara, sababtoo qofka markaad ku tidhaahdo nambarkaaga wuxuu ka bilaabayaa 24 26, waxaas yacni xataa English iyo dee Soomaali isku dhex jira, 24 36 28, waxaasuu ku leeyahay qofku. Hoolka buugga lagu soo bandhigayo kaarkii lagu geli lahaa waxaan dhignay uu kaarku uu diyaar ku yahay Iqra Books. Qiimo dhimis baan xataa samaynay kaarka. Waxaan isleeyahay dadkaaga ugu badanba malaha Hargeysay joogaan.
Waa tahay daawadayaal, halkan gadaasheeda waxaa taagan Asma Aadan Siiro iyo Sawde Maxamed Qaalib iyo Deeqa ayaa taagan oo ka mid a dadka, ma garanaysaa, buuggan la yidhaha Guusha Gabadha, dadka aadka u garwadeenka ee hogaaminaya weeye. Sawda Maxamuud Qaalib waxay ka timid Nairobi, ka timid Hargeysay joogtaa, buuggan dartiiba u timid. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan waraysi aan la yeelan doono. Walaal Sawda, waan kusoo dhaweynaya marka koowaad, kusoo dhawo Galar TV.
Galar TV waad mahadsantihiin walaala, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka imid magaalada Nairobi. Hargeysa waxaan u imid inaan marka laga reebo booqasho iyo barasho iyo dee qaar badan oo asxaabtayda halkan joogay inaan doonayo inaan waqti la qaato, inaan kusoo bandhigno buuggan oo la yidhahdo Guusha Gabadha. Buuggan magaciisu waa Guusha Gabadha, laakiin mawduucyo fara badan baa ku qoran, mawduucyo aad u fara badan baa ku qoran: khilaafaadka qoyska, muranka qoyska loo soo dhexgalay sidii loo xalin lahaa, salaada waxaa ku qoran, erayada iyo hadalku sida uu dadka dhaawac ugu geysto, dhiirigelintu siday u wanaagsan tahay, mawaadiic fara badan oo kala duwan baa ku qoran. Ciwaankiisu laakiin waa Guusha Gabadha. 19 gabdhood oo gabdho reer Somaliland ay ku jiraan baa buugga ku qoran oo guulaystay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee buuggan iyo annaguba reer Hargeysa, khaasatan gabdhaha reer Hargeysa marti u nahay.
Inay soo geejiyaan yimaadaan. Marka buugga laga yimaado, kolley buugga su-aal baan kaa weydiin doonaa. Waxaan jeclahay Sawday, kolley maalin horaad hadlaysa inaan ku arkayo Hargeysa markii kugu horreysay timaada maaha, laakiin inta aad Hargeysa imanaysay maxaa kugu layaab badnaa?
Hargeysa markii ugu horreysaan imid maaha, hadda waxaa iigu dambeysay 2008-dii, dhowr iyo toban sanaan ka maqnaa. Horta sheekooyin cajiibaan doonaya Hargeysa inaan kasoo diyaariya. Anigu sheekooyin baan ka sheekeeyaa, storyteller baan ahay. Sheekooyin badan baan ka diyaarin doonaa insha Allah oo cajiiba. Laakiin hadda intii aan joogay waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxaa ka mid a dadka reer Hargeysa kuma jiraba hal qof oo nambarkiisa af Soomaali ku yeedhin kara.
Balkayga ugu yidhi.
Bal adigu nambarka.
4152047.
Qofkii ugu horreeyey nambarkiisa af Soomaali ku yeedhiyaa tahay, sababtoo qofka markaad ku tidhaahdo nambarkaaga wuxuu ka bilaabayaa 24 26, waxaas yacni xataa English iyo dee Soomaali isku dhex jira, 24 36 28, waxaasuu ku leeyahay qofku. Waa waxyaabaha yaabka badaneen arkay. Waxyaabo badan oo kalena way jiraan insha Allah, sheekooyin baan ka diyaarin doonaa Hargeysa.
Inaad nala joogto ood waqti aad Hargeysa ku qaatin waan rajaynaa oo aan YouTube-kaagii aanu sheekooyinka uga baranay aad noo sii wado. Buuggan muxuu kaga duway buugaagta kale lasoo bandhigo?
Buuggan horta magaciisa sidaad ka aragtidba waxaa la idhahdaa Guusha Gabadha. Ciwaankaa ku qoran dee wuxuu khuseeyaa un kolley gabadh. Mawaadiic badan oo kala duwan baana ku qoran, gabadh iyo guusheeda iyo waxaasoo keliya kuma qorna. Gabdho fara badan oo guulaystay baa ku qoran, ganacsatooyin ganacsiga heer sare ka gaadhay, meel aad u hooseysa kasoo bilaabay. Waxaan doonayaa markaa dadweynaha inaan u sheego halka laga heli karo kaarka. Hoolka buugga lagu soo bandhigayo kaarkii lagu geli lahaa waxaan dhignay uu kaarka uu diyaar ku yahay Iqra Books. Qiimo dhimis baan xataa samaynay kaarka. Markii hore waxaa lagu iibinayay qiimo $5. Dadweynihii marka waxoogaa waxay ka yaro keeneen cabasho, saas darteed qiimo dhimis baanu u samaynay. Kaarkii waxaan ka dhignay $2. Dadweynaha waxaan u sheegayaa marka buugga iyo kaarkuna inaanay isku xidhnayn. Qofka kaarkoo keliya inuu iibsan karo $2da, kadibna hoolka uu kasoo qaybgeli karo. Buugga hadduu u baahan yahayna hoolku kasoo heli karaa. Qiimo dhimis wanaagsan baan idiin samaynay buugga iyo kaarkaba. Kaarkuna wuxuu diyaar idinku yahay Iqra Books.
Adiguna waxaan jecel insha Allah, maadaama dee aad inta badan ka harsho taariikha iyo historiga, inaad bal buug qorto insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, buugaag badan baan sheekooyinka ka qori doonaa oo khulaasada qisaska iyo gabdhaha iyo waxyaabo fara badan insha Allah.
Asma Aadan Siiro, waan kusoo dhaweynaya walaal. Waxaad ka mid tahay dadkii soo dhaweeyey Sawda, asxaabteedaad ka mid tahay. Bal marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal. Bismillah, alxamdulilah. Dee Sawda way timaaday. Arrinta ugu weyn ee u timaadayna waa buuggan Guusha Gabadha Haw Cali Faatix qoray. Dee waxaan leeyahay gabadh kastoo guulaysatay, gabadh kastoo rabtay inay guulaysato, hanoo timaada insha Allah maalinta habeenka Jimcaha.
Buuggan in badan waxaan buugaag kaloo la qoro oo ku saabsan ama guulaha kale ama inuu nin qoray ama dagaalo waxa ku saabsan, kan dumarku ku saabsan yahay waa Guusha Gabadha. Qiimeynta ku sameynaya?
Wallaahi qiimo aad u weyn bay sameynayaan, waayo gabadh waa meesha mujtamacu ka dhismo, ka dhaqmo, kana socdo, kana horumaro haddii gabadha waqti la geliyo. Marka inanka qore Cali Faatix waxaan uga mahadnaqayaa horta inuu buuggan Guusha Gabadha qorayba. Waxaanan leeyahay dadweynaha, buugga waa inoo marti, inanku waa inoo marti, Sawdi waa inoo marti. Dee si fiican aynu soo dhaweyna insha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Galeydh Media oo aan maanta marti u nahay. Reer Hargeysa, in badan waxaad sugayseen inaad aragtaan macalimadeena weyn ee dhanka meediyaha ee Sawde Qaalib. Marti ayay noo tahay, weliba waxa ay marti inoogu tahay buuggan Guusha Gabadha la magac baxay. Waxa inaga farxad gaara inoo ah haddaynu nahay reer Somaliland. Inta ugu badan waxa shaqeeya waa hooyooyin, sida uu caadaystay TV-gana subaxii wuxuu duubaa waa hooyooyin. Marka gabadha inala joogtay martida inoo ahna waa hooyo, iyaduna sidoo kale, welibana inan maaha, waa hooyo. Dee Sawde Qaalib baa marti oo inaan intaa sugaynay oo buuggeedii ay waday inoo keentay. Iyada iyo qoraaga Cali Faatix ba aynu si weyn usoo dhaweyno, si weyn ugu kacno. Daraaddiin markay saa u timid waxay nagu tiri qiimo dhimis kaadhka geliya. Amarkeedii waanu qaadanay, qiimo dhimistii waanu samaynay. Kaadhkii waa $2 oo keliya. Dee inaad Sawde aragto ood hoolkii Maansoor timaado, $2 unba kaa xigta. Kaadhka waxaa laga helayaa, say Sawdiisii sheegtay, Iqra Books oo ku ag taala masaajidka Ibraahim Dheere ee waqooyigiisa. Dhammaantiinba waxaan idin sugaynaa berri toole 6da galabnimo inaad Maansoor soo buux dhaafisaan.
Insha Allah waxaan leeyahay halkaasaynu isku arki doonaa asxaab fara badan. Asxaab badan horta inaan Hargeysa ku leeyahay anugu waan dareemayay, laakiin inaysaan u badan yihiin uma malaynaynin. Waxaan isleeyahay dadkaaga ugu badanba malaha Hargeysay joogaan. Marka gobolladana waan aadi doonaa insha Allah, Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo safar kale baan rajaynayaa inaan Somaliland ku imaadoon gobol gobol u tegi doono biidnillaah. Qof kastoo asxaabteyda ka mid oo Somaliland jooga waxaan leeyahay magaaladaadan kuugu iman doonaa hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah, insha Allah.
Aad baan kugu salaamaynaa walaa, anaguna waxaan ku leenahay soo dhawaan ku leenahay ka TV ahaan aad baan kusoo dhaweynaa walaa.
Sawda Qaalib iyo sidoo kale saad arkaysaan reer Somaliland. Horta waxyaabihii ugu yaabka badnaa Sawda Qaalib markii wax laga weydiiyey intii Hargeysa ay joogtay, waxay ku sheegtay oy tiri Soomaalida halkan ku nool ee reer waxaa weeye Hargeysa, waxay tiri waxyaabahan kula yaab waxaa ka mid ahaa in qofka markii la yidhahdo lambarkaaga yeeri, inuu qofka kaaga bilaabayo Ingiriisi asagoo wax kugu yeerinayo, kadibna Soomaaliya ku dhex qasayo. Horta arrinta ayada anoo wax ka dhahayo, inta badan Soomaalida markaad si u fiirisid luuqadda Soomaaliga la yidhaahdo, horta ma jirtaa meel ay Soomaali degto oo luuqadda Soomaaliga saxda ah looga hadlo? Ma jirtaa? Dabcan inay jirto u malayn maayo. Hadday jirto horta commentiga noogu soo qora. Sawda Qaalib waxay tiri qofka markaad tirahdo lambarkaada yeeri, wuxuu kuleeyahay 66448866, wax noocaas uu kuleeyahay. Yani waxaa weeye uu kuu sheegaya uu kuleeyahay, yani waa isagoo Soomaali marna wax kugu yeerinayo, marna Ingiriis wax kugu yeerinayo. Haddaba ani waxaan u arkooda marka luuqadda Soomaaliga markaad si u fiiris, ereyo waxaa jira maanta Soomaali anigii markii xitaa la weydiiyey aan su-aal u waay, aan waxaa weye u waayey, muxuu ahay inaan Soomaali aan u waayey. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in la yidhi laakiin maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waan garan waa ereyga isaga Soomaaligiisa, waayo laakiin waa Carabi, yani waa erey Carabi ah. Soomaali markii la yidhahdo muxuu noqonayaa? Waan garan waaye. Sidoo kale quful baalka la yidhahdo, maalin baa su-aal la weydiye, waxaa la yidhi quful yani Soomaali ku sheeg. Xiraan iri, waxay dhi mar xiro wax lallahi ma jiro, way kaa qaldan tahay. So waan garan waaye. Marka aniga hadda kula hadlaya Soomaali saxan xitaa aniga kuma hadli. Kuwo badan oo dhegeysto waxaa jira saaxiibadaya, mis kuwo badan oo saaxiib nahay, mis kuwo badan oo youtuber ah saaxiibaan nahay, xitaa laftirkooda markay wax soo tabinaya saas oo kale Soomaali saxan kuma hadlaan. Marka meesha Soomaaliga saxan looga hadlo horta waa xaggee? Adinkaa laidinka sugaataa ayada. Midda kale, Sawda Qalib ee magaalada Hargeysa ay waxaa weye shidanaysaa. Ay sidoo kale waxaan arkaynaa Sawda Qalib in la leeyahay soo gaar Burcay Berbero, laakiin way ka cudur daarato, waxay leedahay shaqooyin baa iga dayacan. Dabcan saan hadalkeeda ka fahmayno, maadaama anigana youtuber aan ahay, aan fahmi karo xaaladda YouTube-ka iyo sidoo kale xaaladda marka ayada wax soo tabinteedii iyo markaan dib u fiiriyo ee waxa weeye iyo hadda mashquulkay ku jirto inaysan sii wadi karin, waayo meeshay wax ka biilanaysay waa YouTube. YouTubena gacan ku hayn buu rabaa. Sida ma aha ganacsigaaga oo intaad xirto ood berri usoo laabanayso kale maaha, oo waxaa weeye aad dhowr bir intaa ka maqnaata aad usoo laabanayso aad furanayso kale maaha. YouTube gacan ku hayn buu rabaa. Waxyaaba badan baa waxaa weeye dib u dhac ku imaanayaan oo hoos u dhac buu yani waxaa weye gelayaa. Marka waxyaabahaasay ka taxadaraysaa. Dabcan waxaan filayaa soo dhaweynta Hargeysa loogu sugay ka badan inay mar kale ka heli doonto Burcay, Berbere iyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah, laakiin haddeertaan waxay sheegtay inay Hargeysa keliya ku eg tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan mid xiga ku kulmi doono, adaan kaaga tahay meel gaarsiiya.